Stop qaada saaxiibow, anaa waqtigayga haysto, waa mahadsantahay. Waxaan idiin sheegayaa, aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiil ay u baahan yihiin ma laha.
Ani Cumar, raalli ahow, nicdi maa ku anfici laha naga daaniya.
Habdhoorahan wuxuu dhahay nicda maa ku dhibaysa nicda. Waxaan leeyahay waxa loo wada harjadamaya ayadaaba ehwa.
Xildhibaan Cabdimaalik.
Daahir Amiin waa mahadsan yahay.
Fowdada naga jooji, qayladana naga daayo.
Lacagtoo iyadaa iska leh waa diidi karaan, waa aqbali karaan.
Baarlamaankan waxaa waaye marka wax laga rabo asagaa lala hadlaayo. Waxaa la leeyahay maxaa tabartiina ah oo u jari kartiin ciidankii, maxaa tabartiina oo qofkaas jiran u jari kartiin? Laakiin inta la soo istaago xoogaa lagu jaraa cidna dhihi karta male anaga.
Baarlamaanka hal dabeecad uu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay, laakiin ani waxaa iga dhihi lahaa dhiig baa yaalla.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay halkan oo ah xaruntooda Villa Hargeysa ayaa waxaa la hor keenay mooshin ay soo gudbiyeen guddi xildhibaana ah, kaasi oo daaraa in la taageero ciidamada macawisleyda ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, dagaalkaasuu ka socda gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa dood dhalisay iyadoo xildhibaano aad u badan ay ka soo horjeesteen. Xildhibaanadaas ayaana inta ugu badan ka soo jeeday deegaanada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan ayaa ku doodayey in deegaanadoodaba ay dagaalla ka socdaan, islamarkaana ay ku jiraan daraawiishta deegaanada iyo dadka ay matalaan, islamarkaana ay mudan tahay in halkaasi si dhaba loo wada taageero.
Waxaan runtii halkan uga tacsideynayaa ciidanka xoogga dalka ee ku waxyoobay dagaalka argagixisada Al-Shabaab ay dagaalka kula jireen. Geeshkeenna iyo ciidankeennaba waan la garab taagannahay. Wax maanta ka mudnaa oo laga hadlo garab istaagga ciidanka u malayn maayo inuusan jiro. Waxaan rabaa Wasiir Jeego inaan hadalkiisa ku sii ruqaansado oon ku sii darsado. Wax la bixiyo waxa ugu kheyr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mushaaraadkoo dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la'aantood halkan maanta maana ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waa garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiyo, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo.
Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, dagaal cadowga lagula jiro ayaa socdo. Annaga ka xildhibaan ahaanne mas'uuliyad adagaa naga saaran. Dagaalka ciidan iyo shacabba waa ku jiraan. Marka dagaalka intiisa badanna wuxuu ka socdaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajeynayaa gobollada kaleetana inuu ka bilowdo, laakiin dagaalka hadda socdo wiilal Soomaaliyeeda ku dhaawacmaayo, ku dhimanaayo maalin walba. Marka waxaan rajeynayaa in damqasho ayna gasho inaan ku taageerno dhaqaala, mushaarka aan qaadanno qayb ka mid ah inaan siino haddii ay suuragal tahay. Haddii ay maxay ahayd nambarka la sheegay ay naga go'aysane, waxaan rajeynayaa inaan aqbalno maanta.
Horta baarlamaanka aan fawdo la gelinin, fawdada hala joojiyo. Anigaa u jeeda fawda la damacsan yahay. Fawdada naga jooji, qayladana naga daayo.
Hoolal ka hadlayaan. Lacagtoo iyadaa iska leh waa diidi karaan, waa aqbali karaan.
Baarlamaankan waxaa waaye marka wax laga rabo asagaa lala hadlaayo. Waxaa la leeyahay maxaa tabartiina ah oo u jari kartiin ciidankii, maxaa tabartiina oo qofkaas jiran u jari kartiin? Laakiin inta la soo istaago xoogaa lagu jaraa cidna dhihi karta male anaga. Canshuur qaada beeralaydana laga qaada oo dabadooda laga soo bixiya, cid loogu hanjabayo male. Dadka noo hanjabayna inta canshuur magu u taallo. Raalli ahaada. Ciidanka wixii tabarteena anaga u jarayna guddiga loo saaro. Macasalaam.
Xildhibaan Maxaa Ibraahim, xildhibaanka Daahir
Badan male, anaga ciidan la u shaqaynaa, dadkaana dhan ciidan waaye anaga.
Xildhibaanadan ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayay, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaas timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaa diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista, fadhiista xildhibaan Daahir, ka fadhiista.
Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecad uu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay, laakiin ani waxaa iga dhihi lahaa dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuurtii dadweynaha.
Maya, qorshaha.
Guddi ha loo saaro, Haddii la isku raaco lacagta, ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii la isku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Asalaamu calaykum.
Haddii la rabo in wax hagaagaan, waa in guddi la saaraa oo guddigaasi go'aan soo gaaraan. Maahane yeel ama diid arrintu maaha, waa in waxba la carqaladaynaya maahan. Waa in guddi la saaraa, guddigaasaa war keenaya, report keena, sida guddoomiye ku-xigeenku tiri.
Inaan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkii dagaal ka socdaa maanta waxaa weeye reer Hiiraan, siiba ciidanka kasa dagaalamayay ee Hirshabeelle. Walaalayaal, raggaas ha iina yimid oo sheegtay dhibaato sheegtay. Annaga markaa runta isku sheegno, dhibaatay sheegteen walaalaha annaga reer Hirshabeelle, dhibaatay sheegteen. Annaga waxa waaye 200 oo qof ayaa hal meel ku dhimatay. War walaalayaal, naxariista naga daaye, Juba iyo Shabeelle iyo adduunya naga daaye. Raggaa codsiga keensada ee Soomaaliyeed aan caawino. Ani waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u hadlaa, maalin kasta waan hadalnaa, wax la siiya ma jirto, dhaawacoodii meel baa lagu tuuraa. War Ilaahayna ka cabsida, barlamaanka baan nahay, shacabkiiya wax kale noo arkin, inaan qabiil samaynayna yaan loo arkin. Ilaa markii la yidhaha gobolka, haddaan idhaahdo Jubbada, haddaan hebel yidhahdo, qabiilaa laga dhex arkayaa. Runtaa isku sheegno. War walaalo Soomaaliyeeda noo yimide, yaa xildhibaanoona caawino.
Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah xildhibaanada halkan fadhiyo oo dastuurka ku dhaartay dagaal 3 sano socdo in maanta la dhaho arrintan la isku qabsado. Horta kow waa foolxumo, waa nasiib darro. Dagaalkii 3 sano ka hor bilowday ilaa maanta hal beel oo Soomaaliyeed inay la dagaalayso Al-Shabaab. Kulligiin beelaa matashaan, dadka waa kicin kartaan, deegaanada meel walbaa laga bilaabi karaa dagaalka. Lama yeelin. Dhowr goobood oo Jubbaland iyo Puntland Calmiskaad ayuu dagaalada argixisada ka socdaan. Inta kaleeto anuu ma arko dagaal socdo. Marka in mar walba la dhaho Macawiisley la taageeraya halkaanay ka dhacday, wax yar raalli noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa waktigayga haysto, waa mahadsantahay. Waxaan idiin sheegayaa, aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin. 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiilay u baahan yihiin ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddi u saaray arrintan si loo qiimeeyo islamarkaana go'aankama dambaysa looga gaaro.
Waana diidi karaa, waana bixin karaa, waa fahamteena u malaynayaa. Marka maadaama sidaas tahay, codayntii aan codaynay, sababta aan u joojiyey, haddii baarlamaanka majoritidiis cod gacan taago, aniga ma joojin jiri, waad ogtihiin. Sharci hadday tahay saasaan ku maraynaa, laakiin waxaan u joojiyey, ma taqaannaa, shaksi waxa leeyahay waxaan rabno waa qof shaksi leeyahay ayaa maaragtay ka hadlaynay. Saas daraaddeed ayaa marka dhowr xildhibaan hadleen yaan u joojinay codaynta, waayo wuxuu ku leeyahay qofkii xoolahayga anigaa leh, haddaan raban waan bixinayaa, haddaan rabna waan diidayaa, see loogu codaynaya? Xildhibaanadii saasa qaar soo jeediyeen, waana gar. Ma aha tii codka intii la qaado, yacni intaas la codaysay, intaas waa diideen la iska dhihi kari ma aha. Maadaama xildhibaano dareenkaas muujiyeen, dhammaantoona diido ka muuqanin oo ay leeyihiin farsamada ay tahay la isku haysto, waxaan qaadanaynaa walaalayaal, guddigaan saaraynaa, guddigaan saaraynaa. Guddigaas waxay noo soo diyaarinayaan barnaamij noo soo diyaarinaya. Hataa xildhibaankii shaksiyan aniga waxba ma bixinayo uu yidhaahdo, waa soo qorayaan, waa ka reebayaan, lacagtiisa ha haysto. Inta ogolaana siinaysa markaas markii guddi la saaro. Ma garatay walaalayaal? Marka ani waxaan qabaa taladii aan u rogno, guddi aanu saaraynaa. Guddigaas xildhibaanada ay la kulmayaan, anaga ay la kulmayaan. Deeqda maanta lanaga codsaday walaalayaal sharafteena wax ku soo kordhinaysaa. Waxaana qaba aniga shaksiyan inaan dadaalno, inaan dadaalno, ciidankeeni dadka dagaal ku jira moraalkaan u dhisno. Taasaan qaba, guddiga u magacaabaynaa. Marka cod qaadista waa iska dhaafayna, adiga hadal.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo gobolka Hiiraan hadda uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Macawisleyda ee inta ugu badan dega halkaasi. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.